Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xusuus Ujoog Media. Qodobada wararka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warar dheeraada oo kasoo baxaya qarax lala eegtay ciidamo Itoobiyana iyo khasaare ka dhashay qaraxaasi, xiise dagaal oo ka taagan duleedka Kismaayo iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo kor u dhaafay geerida 40 qof, maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in la xirayo goobaha lagu caweeyo iyo xeebta Liido, taliska booliska Boosaaso oo qaad ku gubay gudaha magaaladaasi, Somaliland oo cabasho ka ah in coronavirus uu saameyn ku yeeshay ictiraaf raadintoodii, dowladda federaalka oo markii ugu horreysay ka hadashay sababta shirkadda Ethiopian Airlines aysan ugu hogaansamin go'aankeeda, dowladda oo qalab looga hortago xanuunka COVID-19 ku wareejisay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, iyo madaxweynihii hore ee dalka Congo oo u geeriyooday cudurka coronavirus. Waa hagaag daawadayaal, mar kale is arag wanaagsan. Intaas aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee wararka janalka Xusuus Ujoog Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa dalbanaynaa in aad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela warbixinada iyo wararka aan halkan sida joogtada u soo gelino. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaas ka faahfaahsan. Mar weliba inagala soco Xusuus Ujoog Media. Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax lala eegtay ciidamo Itoobiyaan ah, waxaana lasoo warinayaa in qaraxaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxa khasaaro geystay oo ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya oo ka mid ah AMISOM lagula eegtay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka saldhigga weyn ee ciidanka Etoobiya ay ku leeyihiin degmada Garbaharey, iyaga oo watay gaadiid ay ku socdaalayeen ciidamada Etoobiya. Dadka degmada Garbaharey qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan inay maqleen jugta qaraxa, hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha gaaray ciidamada Etoobiya ee qaraxa lagu weeraray. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas ayaa waxay sheegeen in weerarka miino ay ku dileen laba ka mid ah ciidamada Etoobiya, afar kalena ay ku dhaawaceen, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Muddo ka badan saacad ayaa waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka xaafadaha ku dhowdhow halka qaraxa lagula eegtay ciidamada Etoobiya, walow markii dambe isku socodka uu caadi kusoo noqday. Xiise dagaal ayaa waxay ka taagan tahay duleedka magaalada Kismaayo, iyadoo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasina lagu soo waramayo inuu kor u dhaafay geerida 40 qof. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xiise dagaal ay ka taagan tahay duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedyo hubaysan oo deegaanka wadadega. Odayaasha iyo culimada deegaanka ayaa wada dadaalo lagu doonayo in lagu aaso meydadka dhowr iyo toban qof oo ku dhimatay ee dagaaladii shalay ilaa iyo maanta ka soconayay aaggaasi, kuwaas oo yaalla halkii diriirtu ay ka dhacday, sida uu sheegay mid ka mid ah culimada magaalada ee wadahadalka kula jira ee dadka wada dagaalamaya. Waxaana lasoo warinayaa in khasaaraha uu kor u dhaafayo ilaa iyo 40 qofood oo dhimasho ah, inkasta oo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu soo aaso meydadka dadkii ku dhintay dagaaladii shalay. Ayaa haddana waxaa dhinaca kala socda is-uruursi ay sameynayaan kooxaha dagaalka ku lugta leh. Dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada ee ka dhacaya duleedka Kismaayo ayaa soo noqnoqday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana horay u guuldaraystay dhowr heshiis oo dhinacyada ishaya la dhex dhigay. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ku dhawaaqay in la xirayo goobaha lagu caweeyo iyo xeebta Liido. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere, oo aqriyay go'aamo ka soo baxay maamulka ayaa sheegay in dhammaan la xirayo baararka iyo maqaayadaha dadka isugu yimaadaan ee lagu caweeyo, sidoo kalena lagu cabo shiishada ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir in Liido aan la geli karin laga bilaabo 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka habeennimo muddo 2 toddobaad ah. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in la farayo milkiilayaasha maqaayadaha iyo hoteelada ku yaala Muqdisho inay yareeyaan kulamada isu imaatinka dadweynaha, go'aamadaas oo uu sheegay inay yihiin kuwo looga hortegayo cudurka coronavirus oo cabsi xoogan ay ka qabto adduunyada inteeda kale. Dhinaca kalena, taliska booliska Boosaaso ayaa waxa ay qaad ku gubeen gudaha magaaladaasi. Taliska booliska ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay xalay gudaha magaaladaasi ku gubeen qaad aad u fara badan oo lagu kala iibinaya magaalada, waxaana boolisku ay sheegeen in qaadka ay gubeen uu ahaa mid si sharci darro ah loo geliyey deegaanada maamulka Puntland.
Booliska Boosaaso oo howlgallo kala duwan ka sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi ayaa qaadkan gacanta kusoo dhigay, waxa ayna ku gubeen meel fagaaro ah, iyaga oona digniin u jeediyey dadkii lagu qabtay inay qaadkaasi iibinayeen. Saraakiisha booliska waxa ay sheegeen in ay fulinayaan awaamiirta ka soo baxday madaxda dowlad goboleedka Puntland ee ku aadanayd in deegaanada maamulkaasi aan marnaba la keeni karin qaad inta laga hortegayo xanuunka coronavirus. Waxaana magaalada Boosaaso ay sidoo kale ciidanka booliska ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, xilli saacadihii lasoo dhaafay amniga magaaladaasi uu noqday mid faraha kasii baxayay. Somaliland ayaa cabasho ka ah in coronavirus uu saameyn ku yeeshay ictiraaf raadintoodii. Somaliland ayaa maanta si cad u sheegtay in cudurka dunida ku faafay ee coronavirus uu saameyn ku yeeshay ictiraaf raadintoodii, maadaama ay ku doodo in ay tahay dal madax bannaan oo u qalma in la aqoonsado. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland, Yaasiin Faratoon, oo arrintaasi daboolka ka qaaday ayaa waxa uu xusay in isku socodka dunida ee istaagay uu saameyn ku yeeshay baadigoobkii ay ugu jireen inay helaan aqoonsi amaba madax bannaani. Wasiir Faratoon ayaa sheegay inay beesha caalamka xaq ugu leeyihiin inay aqoonsadaan, maadaama uu sheegay inay yihiin dal biseel siyaasadeed leh oo sidoo kale leh dimuqraadiyad, islamarkaana uu ka jiro sharci iyo kala dambayn. Wasiir Faratoon ayaa ugu dambayntii waxa uu bulshada reer Somaliland u soo jeediyey inay aada u ilaaliyaan caafimaadkooda, islamarkaana qaataan talooyinka caafimaad, isagoona bogaadiyey shaqada guddiga qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Xusuusu Joog Media. Markaana dowladda federaalka ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay sababta shirkadda Ethiopian Airlines aysan ugu hogaansamin go-aankeeda. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta ay diyaaradda Ethiopian Airlines ugu hogaansami la'dahay go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jiray dalka. Wasiirka ayaa qiray in diyaaraddaasi ay si joogtaa uga degto magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana duulimaadkeeda la isaga daayay sababo jira, inkastoo sababahaas uusan si qoto dheer uga hadlin wasiirka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in markii laga reebo Ethiopian Airlines ay diyaaradaha kale fasax ka qaataan dowladda Soomaaliya si ay uga degaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dhinaca kale, wasiir Omar ayaa dadka xuduudaha ka soo gelaya Somaliland oo dhan ka dalbaday in ay joojiyaan, in ay markaasi joogaan goobahooda oo aysan dalka soo gelin inta ay taagan tahay khatarta cudurka coronavirus. Ugu dambeyntii, wasiir Omar ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay raacaan tilmaamaha ay bixinayso wasaaradda caafimaadka, Allahna ay baryaan in uusan dalkeenna ka badbaadiyo cudurkaas dunida aafeeyey, isaga oo soo jeediyey in aan lagu mashquulin diyaaradda ay dowladdu fasaxday iyo mid ay joojinayso toona. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor dhaqangelisay go-aan ay ku joojisay duulimaadyadii gudaha dalka, iyadoo horey u dhaqangelisay go-aan ay ku joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa. Waxaase xusad mudan in diyaaradda Ethiopian Airlines oo sida rakaab caadi ah ay markay doonto ka degto magaalada Hargeysa, iyada oo dalka aysan ka shaqayn wax duulimaad ah markii laga reebo diyaarado sida daawooyin iyo qalab caafimaad. Dowladda Soomaaliya ayaa qalab looga hortago xanuunka COVID-19 waxay ku wareejisay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta u dhiibtay ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle qalab loogu talagalay ka hortaga xanuunka corona. Deeqdan ayaa dowladda Soomaaliya waxay kasoo gaartay Jack Ma Foundation, oo ah shirkad uu leeyahay maalqabeen u dhashay halka markii hore uu cudurka corona kasoo bilowday ee Shiinaha. Qalabkan ay maanta wasaaradda caafimaadka u dhiibtay ayaa ah qoondadii maamul goboleedyada loogu talagalay teedii ugu dambeysay oo loo diro dowlad goboleedyadaasi. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa qalabkan dhammaan ku wareejisay maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Jubbaland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dalka Congo ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus. Madaxweynihii hore ee dalka Congo, Jacques Chokim, ayaa ku geeriyooday magaalada Baariis ee dalka Faransiiska kadib markii uu ku dhacay cudurka coronavirus ee loo yaqaan COVID-19. Yombo Obango ayaa da-diisu ahayd 81 sano.
Waxaana qoyskiisa ay sheegeen inuu xanuunsaday markii uu ku dhacay coronavirus. Master Jacques Joachim Yhombi Opango ayaa dalka Congo ka talinayay sanadihii 1977-kii ilaa iyo 1979-kii. Waxaa xilligaas xukunka ka tuuray madaxweyne ku-xigeenkiisii oo haatan ah madaxweynaha xilka ka hayo ee Congo, Denis Sassou Nguesso. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare ka noqday dalka Congo sanadihii 1993-kii ilaa iyo 96-kii. Master Yhombi Opango ayaa sanado badan xirnaa, waxaana uu u cararay dalka Faransiiska oo muddo 10 sano dibadjoog uu ku ahaa. Cudurka coronavirus ayaa dhibaato xoogan ku haya adduunka. Waxaa u dhintay kumanaan ruux, halka boqolaal kun oo kale uu haleelay cudurkaasi. Waa tahay daawadayaal, intaas ayuu ku dhan yahay wararkii aad kala socoteen channelka Xusuus Ujoog Media. Fadlan mar kale, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada joogtada ah ee aan soo gelino channelka Xusuus Ujoog Media.